Animationkeena waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo Eva ay ugu dambeyn la kulmayso qof bini'aadam ah markii ugu horeysay. Ninkii bini'aadamka ahaa ayaan isku soo bandhigaya isagoo dhahaya magacayga waa Cadmus, waxaana halkan u joogaa inaan ku geeyo halka mustaqbalkaaga quruxda badan iyo Eva ay kugu sugaya, waana magaalada New Attica. Laakiin si lama filaan ayay u niyad jabaysaa markay ogaatay inuu yahay sawir hologram oo hadlaaya. Markii dambena bini'aadam kale ayaa kasoo baxaya markabka, wuuna la hadlaaya. Evan waxay moodaysaa inuu isagana yahay hologram, balse markay taabato jirkiisa waxay ogaanaysaa inuu run yahay, si farxad leh ayayna u qoslaysaa. Rufander ayaa ugu digaya ninkan isagoo dhahaya ma aaminsan ninkan aan madaxa ka jarno. Wiilka bini'aadamkan wuxuu la yaabaa sida Eva ay u fahmaysa luuqadda alieniska. Eva waxay bilaabaysaa inay barto saaxiibkeeda Rufender iyo Otto, halka wiilka uu isana isku sheegaya magaciisa Hailey. Oday duq ah ayaa kasoo baxaya markabka, wuxuuna la yaabayaa sida Eva keligeed ay u badbaaday ilaa hadda. Evan hab ayay siinaysaa si ay u hubiso inuu yahay bini'aadamkii labaad ee ay weligeed aragto. Odaygiina waxa uu ku dhahayaa magacayga waa Famba, wuxuuna u sheegayaa in safar dheer uu sugayo, sidaas darteed waa inay markabka fuulaan iyada iyo asxaabteeda haddii ay rajeynayaan inay meel dheer gaarayaan. Eva weligeed sidaan oo kaleeto umaysan farxin, wax walbo ay markabka ku aragtan aad ayay ula yaabaysaa. Saaxiibadeedii way ka labalabeynayaan inay raacaan, laakiin iyada ayaa ku kalifaysa inay raacaan iyadoo ku dhehaysa wax walba way fiicnaanayaan. Markii Eva loo qaadaya halka ay bini'aadamka joogaan, Hailey waxa uu weydiinayaa sababta uu Rufender u taagan yahay isagoo gacmihiisa isdul saarta weliba si xun u eegaya. Evan way dhoola cadeynaysaa, waxayna ku dhehaysaa Rufender waa ilaaliyahayga yar ee xasaasiga ah. Ugu dambeyn way soo gaareen magaalada New Attica, halkaas ayayna kaga degayaan markabkana meesha ayuu ka tagaya si uu hoolihiisa kale usoo qabsado. Evan magaalada ayay kusii dhawaanaysaa iyadoo farxadeeda ay ku dhowdahay inay meerbeesho quruxda magaalada iyo weliba tirada bani'aadamka ay arkaysa awgeed. Gaari yar ayaana u imaaday si uu gudaha magaalada ugu qaado, laakiin waxay arkaysaa saaxiibadeeda oo aan raacaynin. Waxay ku leeyihiin halkan ayaanu kaaga tegaynaa. Evan waxay isku dayaysaa inay ka dhaadhicisay inay la socdaan, balse waxay u sharxayaan in safarkan ay tahay mid ay iyada keli ku tahay. Tani waa bulshadaada, waa dadkii aad ka dhalatay, anaga halkan nooma dhigna. Magaalada gudaheeda waxaa kusoo dhaweynaya Mika oo ah robot bombal ah, kaasoo tusaya magaalada islamarkaana u sharxaya taariikhdeeda iyo sida uu Cadmus u dhisay meel ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo bini'aadam. Markii ay dhulka timaado Eva, Cadmus ayaa usoo baxaya, wuxuuna kusoo dhaweynayaa dhulka. Wuxuu ku ammaanaya inay badbaado waqti dheer keligeed weliba dusha sare, wuxuuna u ballan qaadaya inuu ka jawaabi doono su'aal kasta oo ay qabto. Carruurtiisa Jen iyo Nova ayuuna baraya, wuxuuna ku dhahayaa soo tusa magaalada. Waxay u sheegayaan Eva inay sugayaan waxyaabo xiiso badan. Waxayna tusaysaa xayawaanada aan dhammaanaynin, biyaha maskaxda laga abuurayo, yoogada kor la iskugu qaadayo iyo weliba shax qarxaysa. Sidoo kalena dharkeeda oo isbedelaya midabkooda iyadoo weliba ku xiran dareenka qofka ayay tusaysaa. Evana si degdeg ayay ku dhehaysaa anigana waxaan rabaa dharka noocaas ah. Waxay geynayaan qol tiknoolajiyadeed oo dharka elektarooniga ah lagu xusho. Evan waxa ay dooranaysaa dhar leh koofi madaxeeda saaran yahay, markaas ayaa midabkii dharka isku bedelaya jaale, taasoo micnaheedu uu yahay inay gaajaysan tahay. Nova iyo Jenna waxay keeneen maqaayad, waxayna siinayaan cunto la yidhaahda Belis. Evan ma taqaano cuntadan sida loo sameeyo, sidaa darteed afka ay iska gashanaysaan waana lagu qoslayaan. Waxaana la baraa in marka hore inta la buufiyo ka hor inta aan la cunin, waxayna tusayaan sida loo sameeyo. Carruur ayaana Eva u imaanaya maadaama aysan horey u arkin qof dusha sare ka imaaday. Waxay bilaabaya inay weydiiyaan su'aalo badan sida sideed ugu nooleed meel ka baxsan dooxada, maxaad cunaysay? Su'aalahaas ayaana Eva raaxadaro ku abuuraayo. Waxay Eva weydiinaysaa Jen iyo Nova haddii ay jirto meel kale oo banaan, sidaa darteed waxay u kaxeynayaan keynta. Eva way dhowla cadeynaysaa iyadoo dhehaysa tani waa wixii aan u baahnaa, laakiin si lama filaana makhluuq u eg caaro ayaa kasoo baxaya, Novana way tooganaysaa. Laakiin Eva aad bay ugu niyad jabtaa markii ay ogaatay in keynta aysan ahayn run. Waa ciyaar keliya, waxay baraan sida loo ciyaaro iyadoo gacanta lagu siinayo hub yar oo lagu ganayo sonic diskiska, sidoo kaleenta loo isticmaalo gaashaan ahaan. Ciyaarta wareegeedii koowaad ayaa bilaabanaysa, halkaasoo ay tahay inay dilaan wax kasta oo jidkooda kasoo horbaxa 2 daqiiqo gudahood, kadibna waxa ay raacayaan markabka Red Fire. Jen iyo Nova waxay bilaabayaan inay toogtaan xayawaanada inkastoo ay yihiin holograms. Evana farxad kuma dareemayso. Markii ciyaartu dhammaato, Eva waxay iska dhigaysaa inay ku raaxaysato, waxayna u sheegaysaa inay rabto waqti keligeed ah. Cadmus ayaa la soo xiriiraya isagoo adeegsanaya hologram. Evan waxay si been ah ugu sheegaysaa inay tahay meel wanaagsan, wuxuuna u tilmaamayaa meesha ay seexan doonto. Hooyadeedii ayaa halkaas ku arkaysa, hab ayayna siinaysaa, laakiin si niyad jab leh ma ahan hooyadeedii robotka ahayd ee korisay, mana u muujinaysa dareen naxariis leh sida tii hore. Sariirteeda ayay iska jiifanaysaa, waxayna maqlaysaa cod ka soo baxaya daaqada. Markii usoo baxday si ay hubiso, waxay arkaysaa qof u eg iyada balse ka weyn. Ka hor intaysan la hadlin qofkii ayaa ka cararayo. Subaxdiina Eva waxaa soo wacayo Cadmus, wuxuuna dhahayaa saynisyahanadiina aad bay ugu faraxsan yihiin inay la hadlaan si ay wax uga ogaadaan waayo aragnimadeedii ka baxsan dooxada. Iyadoo u socota saynisyahanada si ay ula kulanto, waxay mar kaleenta arkaysaa qofkii u ekaa, wayna daba ordaysaa. Qofkiina wuxuu ku boodayaa barkad biyood, Evana way raacaysaa, waxayna la yaabaysaa markay aragto meel u eg meel ay dad qarsoon ku nool yihiin oo nabad ah. Dadkii meesha jooga ayaan ku dhahaya adiga halkan kuma xirni, laakiin haweeneydii u ekeed ayaa u jawaabaysa, waxayna ku dhahaysaa waa hagaag, aniga ayaa rabay inay timaado. Waxay isku soo bandhigaysaa inay tahay Eefada sideedaad, waxayna u sheegaysaa in iyada iyo Eefa labadoodaba ay ku dhasheen isla goobtan, taasina ay tahay sababta ay isugu eg yihiin. Dadka kale ee meesha joogaana waxay ku dhasheen xarumo kaleenta, laakiin waa jiilal kale. Waxay usoo bandhigaysaa Folet oo ah beeraleyda dhirta iyo daawada, Kai oo ah khabiirka kombiyuutarka iyo Shandar. Waxay u sheegaysaa inay meeshan u joogaan xorriyad, maxaa yeelay dadka New Attica waxay xorriyadooda ku bedesheen raaxo been ah, waana raaxo uu Cadmus si kas ah u sameeyey si uu runta ugu qariyo. Markii cashada ay wada cunaan, robotkii Cadmus ka socda ayaa u imaanaya Efa, waxa uuna ku dhahayaa saacad ayaa daahday, kulankii saynisyahanada ayaa seegtay. Eefadii sideedaadna waxay go'aansanaysaa inay raacdo Efa maadaama hadda ay u aragto walaal. Shaki ayaana ka qabtaa Cadmus, inkastoo aanan weli ogeyn sababta dhabta ah ay ugu shakisay. Marka uu Cadmus ka tago si uu saynisyahanadiisa ugu yeero, Efa waxay maqli kartaa.
Cod kaga imaanaya maskaxdeeda, waana Otto iyo Rufender, waxayna u sheegayaan in la qabtay, islamarkaana Cadmus uusan ahayn qof wanaagsan sida uu isugu tusaayo. Markuu Cadmus soo laabtana, Eva si caqli leh ayay iskaga dhaafaysaa, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa in saaxiibteeda Atta ay xanuunsan tahay. Attana waxay u sheegaysaa Eva inay u malaynayso halka Cadmus uu ku hayo saaxiibadeeda meel qarsoon oo godad isku xiran ah, waxayna rajaynaysaa in Violet ay ka caawin karto khariidada. Atta waxay la kulmaysaa saaxiibadeedii sekretariga ahayd, waxayna ku wargelinaysaa inay baxsadaan. Violet ayayna ka helayaan khariidada muujinaysa halka ay ku jiraan Otto iyo Rufender. Khariidadana waxay ku aadinaysaa meel sir ah oo ah sheebaarka Cadmus, halkaas oo ay kasoo baxayaan robotyo badan oo weliba la yaab leh. Eva iyo Atan gudaha ayay galayaan, waxayna ka helayaan sheebaarka Otto oo lagu xiro tubo. Atana banaanka ayay ku xirmaysaa. Ottona wuxuu u sheegayaa Eva in Cadmus uu dhaawacay, laakiin waxa loo geystay Rufender ayaa kasii xun. Waxay weydiinaysaa Rufender waxa ay samayn karto, wuxuuna ugu jawaabayaa: "Igey gurigeena Fayniska." Eva waxay arkaysaa robot ka soo baxaya sheerbaarka, markaas ayay isqarinaysaa. Robotkiina wuxuu bilaabayaa inuu qaado Otto, Rufender iyo weliba shisheeyayaal kaleento oo la qabtay, isagoo u gudbinaya Cadmus. Shisheeyaashii la qabtay waxaa la geynayaa qol qarsoon oo Cadmus ugu yeerayay guddiga sare ee maamulka. Wuxuuna dhahayaa wax kasta oo halkan ka dhahaya waa inay qarsoodi ahaadaan. Efana weli way isqarinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay duubto wax kasta uu sheegayo. Cadmusna wuxuu guddiga u sheegayaa in muddo bil gudaheed New Attica ay cuntada ka dhammaan doonto, malaayiin dad ahna ay dhiman doonaan, wuxuuna noqon karaa dhammaadka nooca bini'aadamka. Efa waxay ogaanaysaa in Cadmus iyo guddigiisa ay ku hayaan New Attica noloshooda iyagoo ka faa'iidaysanaya tamarta asalka u ah dhulka, waxayna ka qaateen kuleelka gudaha dhulka si ay u dejiyaan beero toosan, kuwaasoo hadda ku dhacay xanuun, waana sababta keenaysa in nidaamka uu burburo. Laakiin Cadmus waxa uu dhahayaa: "Ha argagixin, waxaan u diyaariyey qorshe." Wuxuu abuuray robotyo ciidan ah oo la yidhaahda Itherians, kuwaasoo xakamayn doona dadweynaha haddii uu buuq dhaco. Waxa uu leeyahay qorshe kale oo muhiim ah, waana mid badbaadin doonta dadkiisa. Guddiga ayuuna tusayaa shisheeyaha uu qabtay, wuxuuna ogaanayaa shisheeyaha inay isticmaalayaan il tamar oo cajiib ah, waana il tamar oo keenaysa nolol cusub, noolo cusub iyo kobac joogto ah. Waxa uu caddaatay in tamartaas la adeegsan karo si loo nooleeyo beertooda, loogana dhiga New Attica mid barwaaqo ahaanaysa weligeed. Wuxuu leeyahay: "Ilaa hadda ma aanan garan halka tamartaasi ee ku taala, laakiin hadda waxaan helay kambas ii tilmaamaya." Waa qof bini'aadam ah oo leh awood uu maskax ahaan kula xiriiri karo shisheeyaha tamartiisa, waana Eva. Cadmusna wuxuu runtii ogaanayaa in Eva ay dhegaysanaysay oo ay duubaysa wax walba. Efan waxay u jawaabaysaa si adag, waxayna dhahaysaa: "Weligay kuma caawinayo." Waxay orod ugu tegaysaa halka uu Rufender yaalo, laakiin wuxuu u muuqdaa mid miir beelay. Cadmus wuxuu ugu jawaabayaa: "Waxaan sameeyey wixii laga maarmaan ahaa si aan noocayga u badbaadiyo." Wuxuu sheegay in xogta uu ku helay jirdilka Rufender iyo awoodda Eva ay u suurtagelin doonto inuu helo il tamartaas uu mar kaleento nooca aadanaha ku badbaadinayo. Eva si geesinimo leh ayay u haraantinaysaa, waxayna u baxsanaysaa si ay u xoreyso Otto iyo Rufender. Violet oo hore u qorshaysa baxsigeeda ayaa soo muuqanaysa, wayna cararayaan. Robotyadii Cadmus ayaa soo daba socda, midkoodna wax uu galayaa wadadii ay mareen. Ed ayaa isku dayaysa inay joojiso baterigii iyadoo birku garaacaysa, robotkiina laba ayuu u kala jabayaa. Nasiib wanaag way ka baxsadeen, waxayna la kulmayaan Vamba iyo Heli. Vambana naftiisa ayuu u hurayaa si uu ugu furo albaabka New Attica, inkastoo robotyada ay qabsadeen. Balse markay baxsadeen, Cadmus wax uu kicinayaa robotyo caara caara ah oo waaweyn si ay usoo ugaarsadaan. Ayagoo wadada kusii socdaan, shidaalkii ayaa ka dhammaanaya, waxayna si qasab ah ugu degayaan Westland, halkaas uu robotkii weli ku raadinayo. Waxay hoos u galayaan geed soconaya, laakiinse waxaa kasoo baxaya aliens dagaalyahana ah. Efana dagaalka ayay joojinaysaa iyadoo isticmaalaysa wadahadal nabadeed. Alienska waxay ugu digayaan safarka inay ku dhex maraan dabaylahaasi madmadow, waxayna dhahayaan: "Ha u dhowaanina, halkaasi waxaa jooga Dabaasu oo ah bahalka cabsida leh." Laakiin si ay ugu cararaan duufaanta, waxay ku khasbanaanayaan inay ku dhex socdaan. Bahalkii ayaan kor ka soo muuqanaya, laakiin waxay galayaan god uu jeexa roobka si ay ugu dhuntaan. Efan waxay rabtaa inay u tagto bahalka, sababtoo ah Rufender dhaawiciisa ayaa sii xumaanayo. Balse Eed ayaa ka hor istaagaysa, waxayna dhahaysaa: "Bahalkan hore ayuu u dilay walaashayda." Rufenderna wuxuu isku diyaarinayaa in naftiisa uu siiyo bahalka si ay kuwa kaleento u noolaadaan, laakiinse Efa ayaa diidaysa, waxayna dhahaysaa: "Qofna ma bixi doono, adiga anaga ayaa naga mid tahay, wax culays ah naguma tihid." Markii habeenka la gaarana, Efa waxay arkaysaa Rufender oo usii socdo bahalka si uu isu dhiibo, waxayna go'aansanaysaa inay isku daydo inay bahalka maskaxda si toos ah ay ugula xiriirto. Waxayna ku dhahaysaa: "Manihin cadow, waxayna u nimid si nabadeed, fadlan noo naxariiso." Bahalka Dabaasu wuu istaagayaa, indhihiisan waxay si aad u eegayaan Efa. Efa waxay u malaynaysaa bahalka inuu carruurtiisa ilaalinayo, laakiin si lama filaana bahalka wuxuu isku dayayaa inuu Efa dilo, laakiinse Eed ayaa soo dhex galaysa, caloosha ayayna ugu mudaysaa bir. Waxay u sheegaysaa Efa in bahalka uusan ilaalinaynin carruurtiisa, balse uu rabay inuu iyada siiyo si uu u quudiyo ubadkiisa. Ugu dambeynna waxay gaarayaan magaalada Phoenix oo ah halkii asal ahaan uu kasoo jeedo Rufender. Efa ayaa qaylinaysa iyadoo dhees: "Ma jira qofna caawin kara, tani waa xaalad degdeg ah." Ilaalada albaabka Phoenix ayaana arkaya bini'aadamiyaasha iyagoo dhahaya: "Halkan kuma caawin karno dadkiina." Balse Efa waxay u sheegaysaa in qofkooda uu u baahan yahay caawinta uusan ahayn bini'aadam, waana Rufender oo iyaga ka mid ah. Laakiin hogaamiyayaashii ayaa ku jawaabaya: "Phoenix mar dambe kuma soo dhoweyn karna isaga." Rufenderna wuxuu u sheegaa Efa in daawo gaar ah oo ku taala Phoenix ay badbaadin karto noloshiisa. Efan waxay isku dayaysaa inay mar kale inta la hadasho hogaamiyayaashii si uu u caawiyo. Ef ma aqbalaysa inuu dhinto saaxiibkeeda Rufender, sidaa darteed waxay go'aansanaysaa inay isku ekaysiiso dadka magaalada, saasna ay ku gasho. Mid ka mid ah dadka magaalada ayaana u tilmaamaya halka daawada laga heli karo. Markay gudaha u gasho dhismaha ma sahlana, laakiin ugu dambeyn waxay helaysaa daawadii oo ku jirta dhala yar. Ayadoo isdhees Rufender si mid ka mid ah ilaalayaasha ayaa arkaya, wuxuuna garaacayaa buun si uu ugu digay ilaalayaasha kale. Dhammaan ilaalayaashii Phoenix ayaana ku hareereysmayo. Hogaamiyaha magaalada oo Anticos la dhahay ayaana u imaanaya si uu u ogaado wax socdo. Wuxuuna weydiinayaa Efa sababta ay u xaday daawadooda, waxayna ugu waramaysaa inay rabto inay badbaadiso Rufender. Markii ay arkaan Rufender way yaabayaan, laakiin Anticos wax uu shaaca ka qaadaya Rufender in uu yahay wiilkiisa. Wuxuu dhahayaa haddii uu dhimanayo waa nasiibkiisa. Wuxuu sidoo kale ku darayaa: "Rufender mar dambe naga mid ma ahan, waa nin naga haray, mana ahan halkan inuu lagu aqoonsaday inuu gurigiisa yahay." Wuxuuna amrayaa in la geeyay dhulbeeleedka. Laakiin Efa.
Markii ay ka hor timaado hogaamiye, wuxuu go'aansanaya in arrinta ay u baahan tahay tijaabo run ah, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad soo heshaa Kuuna si loo bilaabo tijaabadaas. Rufender ayaana u sheegaya Efa in Kuuna uu ku sugan yahay cirka. Mataqaana meesha laga hela, laakiin mid ka mid a dadka Venus ayaa u imaanaya si uu ugu caawiyo raadinta Kuuna, haddii kaleeta ma helayso. Efan waxaa loo sheegaya Kuuna inay tahay shimbir muujinaysa runta. Gabadhii la socotay oo Azura la yiraahdo waxay afuufaysaa buuntaasoo keenaysa nibir weyn oo duulaayo. Nibirgaas ayayna raacayaan, wuxuuna geenayaa cirka sare. Efan Azura ayay weydiinaysaa meesha laga heli karo Kuuna, laakiinse Azura waxay ugu jawaabaysaa waa shay u yimaada qofka sida runta oo kaleenta, mararka qaarna wuxuu ku imaanaya adigoo aan ogeyn. Tilmaamaha Azura ay samaynaysa ayay raacaysaa, kadibna Kuuna ayaa horteeda kasoo muuqanayo. Hogaamiyaha tuuladana waxa uu doonayaa in Kuuna lagu xukumo Rufender. Haddii lagu helo dembiga ah inuu beeshiisa ka haray, waa la masaafurin doonaa, haddii lagu waayana wuxuu heli doonaa daawadooda. Haddii shimbirta ay qofka afka ka gashan, runta oo keliya ayaa kasoo baxayso. Afka hogaamiyaha ayaana galaysaa, wuxuuna bilaabayaa inuu sheego sheekada sida uu Rufender ugu baxay beeshii markii ay ugu baahi badnaayeen. Xilligii guurista dabeel cabsi badan ayaa ku dhiftay tuuladii ay deganaayeen. Maalinna waxaa la gaaray qof walba uu waayay qofkii uu jeclaa, laakiin qowmiyadda Sirline waxay noloshooda ku dhiseen hal eray oo ah waxaan u guurnaa oo u noolnahay si wadajir ah. Rufenderna wuxuu ahaa qofka keliya ee dariiqa tusi lahaa qabiilka, qofka keliya ee ku hagi lahaa si ay u gaaraan guri cusub oo ay noloshooda ku noolaadaan. Balse wuu ka tegey, wuu ka baxay balankii. Laakiin markii uu hadlay Rufender wuxuu sheegay in dabeesha ay ka qaaday xaaskiisii iyo ilmihiisii, xanuunkaasna wuu awoodi waayay, sidaa darteed wuu iska tegey. Shimbirtii runta ayaan markaas afka Efa ka galaysa, waxayna sheegaysaa runta. Efan waxay dhehaysaa Rufender wuxuu ahaa sida aabahaygii kaleento. Waxay leedahay hadda asiga ayaa u baahan inuu aabbo noqdo, waxayna si murugo leh ugu codsanaysaa hogaamiyaha inuu badbaadiyo. Hogaamiyaha tuuladana wuu la dhacay hadallada Efa, wuxuuna amray in la badbaadiyo wiilkiisa. Subaxdii xigta waxay sameynayaan xaflad lagu soo dhaweynayo Rufender, laakiin Eid waxay go'aansatay inay baxdo, waxayna tiri waan murugooday markii aad tiri Rufender waa qoyskayga. Xafladda ayaa bilowday, dadkana way ciyaarayaan, ubaxyo ayayna ku daadinayaan tuulada. Laakiin farxadoodaas waxaa gooyay cabsi markay arkeen mashiinadii dagaalka ee aadanaha oo kusoo wajahan tuuladooda. Si degdeg ah tuuladii waxa ay bilaabeen inay ka cararaan. Eidna waxay ka aragtay waxa dhacaya meel fog, waxayna dib ugu laabatay Efa si ay u caawiso. Mashiinadii dagaalka waxa ay bilaabeen weerar. Efan waxay go'aansatay inay dagaalka ka leexiso si ay u badbaadiso qabiilka Sirline, laakiin Kadmus ayaa soo muuqanaya isaga oo markab wato, wuxuuna qabsanayaa Efa iyo Eid si uu u adeegsado helidda ilaha qarsoon ee uu doonayay inuu ku badbaadiyo magaalada New Attica. Efa si geesinimo leh ayay ugu baxsanaysaa markabkii, waxayna maqlaysaa codka imaanaya ishaas la raadinayo. Codkaasna wuxuu hogaaminayaa ilaa ay ka gaarto wadnahaas, laakiin si lama filaan ayay dhulka ugu dhacaysaa, wayna dhimanaysaa. Seasonkan labaadna halkaas ayuu ku dhammaanaya. Adigna muuqaalka like ayaa saaraysa, haddii aad nagu cusubtoona nagu soo biiraysa. Anigana waxaan ku leeyahay nabadgelyo.